Shariif Sheekh Axmed oo u guuray Minraayo xilli Muqdisho ay mar kale isku diyaarinayso dagaal toosa oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Wararkii ugu dambeeyey dowladda oo ciidamo badan duldhigtay guryaha mucaaradku ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho iyo mucaaradka oo qaaday tallaabooyin culus
Qof ma barake.
ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa muuqaalkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa u guuray dhanka iyo Minraayo xilli Muqdisho mar kale isku diyaarinayso dibadbaxyo culus oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Banaanbaxyada ayaa loo aseeyey in 4ta bisha ay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale mucaaradku hadda ay wadaan qabanqaabadii ugu dambeysay ee banaanbaxaasi iyo in si guud looga hortago ee qorshaha muddo kororsiga ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa markan bilaabay iskala qaybin toos ah, iyagoo abaabulkooda ka bilaabaya bartamaha magaalada waqooyiga Muqdisho iyo sidoo kale dhanka iyo degmada Hodan oo inta badan mucaaradku ay hadda kusii qulqulayaan guryaalkaasi ay ka kireyseen. Shariif Sheekh Axmed waxay u muuqataa inuu barbilow u yahay dagaalka culus ee dowladda looga soo horjeedo iyo qorshaha muddo kororsiga Madaxweyne Xasan oo mar kale qarka u saaran fashil iyo in si weyn looga hortago qorshe uu ku doonayo Xasan Sheekh Maxamuud xukunka inuu kusii joogo. Mucaaradka ayaa shirar saacadihii ugu dambeeyey ee ku lahaayeen magaalada Muqdisho ku go'aan qaatay in si toosa looga hortago isbedelada dowladda iyo qorshaha ay ku dooneyso in mucaaradka awood loo adeegsado. Dowladda dhankeeda ciidamo xooggan ayay diyaarisay oo ka hortaga banaanbaxa, waxaana loo diyaariyey ciidamo isugu jira booliisiya militaro ee booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale nabad sugidda. Dhanka Turkiga waxay xayiraad saareen ciidamada Gorgor iyo Haramcad inaysan qayb ka noqon ee qorshaha banaanbaxaas lagu hor istaagayo, taasoo mar kale ka dhigan in cudud ciidan oo muhiim ahay dowladda laga hor istaagay, islamarkaana baajin karta qorshaha awood u adeegsashada ciidamada ee dowladda federaalka ay waday. Mucaaradka dhankoodu waa ay diideen in hal goob loo cayimo oo ah Injineer Yariisow, halkaas oo lagu heshiiyey in dibadbaxa uu ka dhaco, balse waxay taa beddelkeeda sheegeen in iyagu banaanbax ay ku qabsan karaan Muqdisho meel kasta oo ka mid ah, balse ay ogol yihiin keliya in amnigooda ay sugaan ciidamada amniga, wixii intaasi dheerna aysan qaadan karin. Wadahadal dheer oo ku dhex maray Muqdisho Shariif Sheekh Axmed iyo Mahad Maxamed Salaad iyo ugaaska Mudullood ayaa go'aankan lagu qaatay, waxaana Mahad Salaad uu sheegay in haddii ay aqbaleen mucaaradka inay sugaan amnigooda ciidamada dowladda, taas beddelkeeda dowladduna ay ogolaanayso in iyaguna meel kasta ay ku bannaan baxaan. Hase yeeshee markii uu ku laabtay madaxweynihiisa, waxaasoo dhan waawaba ka soo horjeestay, wuxuuna sheegay in uusan ogolaanaynin in banaanbaxa uu ka dhaco meel walba oo magaalada ah, taa beddelkeedana ay ogolaanayaan keliya in banaanbaxaas uu ka dhaco ee meesha loo magacaabay oo ah garoonka Injineer Yariisow. Halka mucaaradkuna ay leeyihiin waxaan ku dhiganaynaa banaanbaxa isgoyska Taleex, si la mid ah sida dowladda ay ugu mashaxaado xilliyada habeenkii ah oo banaanbaxayaal taageersan ay halkaas isugu keento. Tallaabadan ayaa ka dhigan in Madaxweyne Xasan iyo mucaaradku meel dheer ay kala taagan yihiin, aan la huri dooninna in magaalada dagaal uu ka dhaco. Dhanka Shariif Sheekh Axmed, isagoo wata gaadiid dagaal aad u tiro badan iyo sidoo kale ee qoryo aad u culus, ayuu aagga Minraayi Kaaraan dibadbax ka hogaamin doonaa, taasoo mar kale ka dhigan in caasimadda ay geli karto halis amni oo weyn iyo inay foodda isari karaan ciidanka mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ilaa iyo hadda uu diidan yahay banaanbaxa, waxaana taas beddelkeeda uu hadda diyaariyey ciidamo lagu qiyaasay ilaa 3000 oo askari, kuwaas oo la sheegay in loo diyaarinayo loona carbinayo ka hortegidda qorshaha banaanbaxa. Xitaa waxaa lagu amray ciidamadan inay xabadeyn karaan cid kasta oo kasoo horjeesata qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya, sida xogta la helay ay muujinayso. Dhanka Dayniile, dowladda ayaa ciidamo ku daabulaysa degmadaasi, waxaana si guud dowladdu ay u dooneysaa in degmadaas aanu ka dhicin banaanbax inaba looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Dayniile ayaa ahayd degmada keliya ee banaanbax uu ka dhacay 15-kii Meeyey. 2 qof ayaa ku dhimatay, 3 kalena waa ay ku dhaawacmeen oo ciidanka dowladda ayaa rasaaseeyey. Hase yeeshee mar kale dowladdu waxay wadaa qorshe guud oo ay uga hortogayso in ciidamada waa banaanbaxayaal ka soo jeeda dowladda federaalka lagu arko dhanka iyo degmada Dayniile, taasoo mar kale xaalad quusa gelin karta amniga magaalada Muqdisho. Caasimadda waxay mar kale gelaysaa hubanti la'aan siyaasadeed oo weyn, waxayna u muuqataa inay isbeegsanayaan mucaaradka iyo dowladda, xabad iyo dagaalna aan la huri doonin, xaalkana mar kale uu aad u adkaan doono sida haddaba muuqata. Madaxweyne Xasan ayaa lasoo sheegayaa inuu ku adkeysanayo in awood ciidan ee mucaaradka loo adeegsado, hase yeeshee dhanka mucaaradku waxay leeyihiin ma aqbali doono iskuday kasta oo dhanka dowladda ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar afka ku qaaday Madaxweyne Xasan, isagoo sheegay in muddadii dastuuriga ahayd ee loo doortay ay dhammaatay, islamarkaana aysan caddayn sababta uu weli u doonayo inuu usii joogo hogaanka dalkan Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay kulan siyaasadeed uu ka qayb galay ayaa sheegay in Xasan Sheekh laba jeer loo doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya, sidaa darteedna ay habboon tahay in la qabto doorashada uuna xilka si nabad ah ugu wareejiyo cidda ku xigta. Madaxweynihii hore ayaa sheegay in nidaamka dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta siyaasadeed ay ku dhisan yihiin in hogaamiyaashu ixtiraamaan muddada loo igmaday kana fogaadaan tallaabooyin abuuri kara muran siyaasadeed iyo qallaase. Laba jeer ayaa loo doortay, waa u dhammaatay, maxaa u dhiman oo uu raadinayaa? Anigu ma garanayo waxa uu raadinayo, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, wuxuu dowladda federaalka ku eedeeyey inay waddo tallaabooyin uu ku tilmaamay cadaadis siyaasadeed, isaga oo sheegay in la xirayo dhalinyarada, la caburinayo siyaasiyiinta mucaaradka ah, islamarkaana ay jiraan dad rayid ah oo la kulmaya barakac iyo dhibaatooyin kale. Sidoo kale, Shariifka ayaa walaac ka muujiyey xaaladda amniga iyo jihada siyaasadeed ee dalka, isagoo sheegay in loo baahan yahay in xoogga la saaro dagaalka lagula jiro Shabaab halkii laga abuuri lahaa xiisado siyaasadeed oo gudaha ah. Madaxweynuhu waxa uu dhiman inuu dhiig daadiyo, wiilasha askarta ay dagaal ayay ku fekerayaan, yaa lala dagaalamayaa, miyaa la iska dhaafay dagaalkii Shabaab, ayuu yidhi, isaga oo si kulul u dhaliilay siyaasadda dowladda federaalka. Wuxuu intaasi kusii daray in wakhtiga hoggaanka Xasan Sheekh uu soo idlaaday, islamarkaana uu aaminsan yahay in tallaabo kasta oo ka baxsan geedi socodka siyaasadeed ee lagu heshiiyey ay sii adkeyn karto xaaladda dalka. Ugu dambeyn, Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in rajada Soomaaliya ay ku jirto gacanta dhalinyarada, isaga oo ku booriyey inay door muuqda ka qaataan mustaqbalka dalkan Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta xorriyadda hadalka, xuquuqda muwaadiniinta iyo abuurista jawi siyaasadeed oo furan oo ay ku tartami karaan dhammaanba dhinacyada siyaasadda ee dalkan Soomaaliya. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.